Raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Maxaan ku dhahdaa, marka labaadna waxa aan maanta xafladan maanta u samaynay waxa weeye in aan maaragtay madaxda musharaxiinta maarata xusbiga Kulmiye oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye, dhammaanteen ba intayna meesha timiday si aad iyo aad oo wanaagsan oo maaragtay aad u qurux badan baad maanta meesha u timaadeen. Waxaan inugu mahadnaqayaa inaad ajiibteen, weliba in badan oo imika ka soo bixi karana gudbiyii maanta oo ay tahay maalintii mawlidka nebiga, in aan meeshaasi ay cibaada ku jirto, inuu khayr ku jiro, inay maanta xisbiga Kulmiye uu la kulmay mawlidka nebigii. Allaahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Taasaa tusaysa in maaragtay ay maanta meel fiican tahay. Inaan guusha haynana shikiynaguma jiro hadduu Ilaahay idhaa. Marka horena nabiga ku salliya, mar labaadna ku salliya, mar saddexaadna ku salliya. Allaahumma salli wasalli wabaarik caleyh. Waxaan leeyahay nabiga barakadiisa Ilaahay aynagu anfaco, Ilaahay aynagu anfaco. Ismaqal wanaagsan aan yeelanno, madaxdeena aan maaragtay dhegaysanno, qaylada iyo buuqa aan iska dayno. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayid, vote-ka waanu siinoo maaha, vote-ka waynu siinoo maaha, haddana adale waan siinoo maaha, inta kalena way kula socotaa waa maaha. Nin kastoo ree Awdale nina la diidi maayo, nin kasta waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, gacmo badan ku soo dhowow, farxad ku soo dhowow. Annagu haddaan qabanqabadiina intii la keli karayey Ilaahay qole waanu haynaa. Maalintaa barakaysan baa ka markhaatiya. Wasalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay Axmed Xaaji Daahir. Hibo Maxamed Cismaan, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, ayaan imigana mikrofoonka u dhiibaya. Ku soo dhowow, Hibo.
Bismillaahi.